Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Arday, soo dhowaada mar kale barnaamijkeenii waxbarashada ee fogaan darsiga, barnaamijkaas oo ay taabagelisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaynu maanta ku qaadanaynaa fasalkeenii form 3 ama fasalka saddexaad ee dugsi sare, maadadeenii business ama ganacsiga. Sidaan hore usoo qaadanay, waxaan ku guda jirnay cutubka koowaad ama chapterka koowaad oo ah Functions of a Management Process. Hore ayaan usoo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa marka qaybtiisii labaad, lesson 2, oo ah types of a planning, noocyada qorsheynta. Way lesson 2, types of a planning, waa noocyada qorsheynta. Halkan waxaan ku arki doonaa several types, noocyo kala gedsan oo ah qorsheynta, kaasoo loo kala saarayo iyadoo loo eegayo xilli waqtiyeedka ama heerka maamulka iyo heerka wax soo saarka shaqada. Waxaan aada diiradda u saari doonaa, haddii ay bidmo, qorsheynta hanaanka planning process according to time period, yacni qorsheynta iyadoo loo eegayo xilli waqtiyeedka iyo heerka maamulka. Marka aan fiirin halkan, waxaa noogu qoran waxqabadka 1.4. Waxqabadkan ayaa waxaan rabnaa marka ardayda waxqabadkeena oo koowaad qaybtiisa afraad. Waxqabadkan marka waxaa la rabaa, arday, in aad ku muujisaan midka uu yahay wixii lagu weydiiyo. Saddexdan ayaa meesha noo kala doorsan: short term oo ah qorshaha dhow, mid term oo ah qorshaha muxuu ahayto dhexe, iyo long term oo ah qorshaha fog. Saddexdan qorshe ayaa hadal walba halkan kaaga muuqda ama qor walba ayaa waxaa la rabaa markii lagu weydiiyo inaad meeshan tick saarto. Tusaale ahaan, planning to make a commercial deal, waxaa lagu dhahay qorsheyn loogu talagalay in lagula galo heshiis shirkad qalaad iyadoo la siinayo badeeco computer, alaab computer, may take up a 10 weeks, taasoo laga yaabo inay qaadato 10 usbuuc. Ardayga waxaa laga doonayaa marka inuu dhigo heshiiska noocaasa inuu yahay short term oo qorshe dhow inuu yahay, iyo inuu yahay mid term, iyo inuu yahay long term. Waxaa la yidhi planning, qorshe, to train employees in a computer program, shaqaale loo tababarayo computerro barnaamijyadiisa muddo xilliyeed dhan 4 bilood. Waxaan filayaa in aad kala dooran doontaan midka uu yahay, ama short term ama mid term ama long term. Waxaa ku xiga haddana plan to waa qorshe to open a new branch of the facility within the next 5 years. Macnaha waxaa la qorsheynayaa in 5ta sano soo socota la furo xarun, yani ama other branch, xarun kaleeto. Haddaan sida kale u dhaho, to open a new branch, in la furo laan cusub, of the facility within a nine oo adeeg bixinaysa 5ta sano oo soo socota. Waxaa la rabaa ardayga in uu kala xusho haddana ma short term ba, ma mid term mise long term. Halkaas ayuu tick saarayaa. Waxaa ku xiga oo kaleeto planning to upgrade the technology facilities, qorshe ayaa ah in lagu horumariyo adeegyada technolojiyeed, equipment ee qalab, within a 2 years, muddo 2 sano ah. Hadba waxaan filayaa marka saddexdii aan soo tilmaamnay ee kala short iyo muxuu ahay to iyo short term iyo middle term iyo long term, midkii ku habboon inaad gelisaan. Intaas haddaan kaga gudubno, waxaan hadda gudagalaynaa haddana classification of planning types, bal kala saarsaaridda ama kala dhigidda noocyada qorshayaasha. Halkan waxaan isku dayaynaa inaan ku kala saarno noocyada qorshaynta iyadoo loo eegayo xilli waqtiyeedka iyo heerka maamul. Waxaa ka mid a marka long term planning, qorshahan loo yaqaano long term. Markaan rabno inaan fahno, waxaa waaye waa qorshe fog. It's often include, waxaa ka mid ah waa qorshe muddo 3 sano iyo wixii ka badan ah lagu fuliyo, as they are done at the senior, kaasoo ay qabtaan hawshaas maamulka sare ee senior management levelka. Waxaana loo yaqaanaa ama loogu yeeraa strategic plan, which Kaasoo marka ka dhaca dhammaan ururka oo dhan ama shirkadda oo dhan, such as haddii ay noqon lahayd in laan cusub matalan la furo of the organization oo shirkadda leedahay ama ururku leeyahay, the acquisition of another company, iyo la wareegidda shirkad ay la wareegto, muxuu ahayto, shirkad kale gebigeedba, ama isku daranka ama midooga laba shirkadood. Waxaan rabnaa marka meeshan tusaale inaan ka bixino. Maxaan kala jeednaa shirkad lala wareegay? Waxaan tusaale ugu soo qaadi karnaa oo kaleeto dalkeenna ayaan tusaale ugu soo qaadaynaa shirkadaha ka howlgala. Waxaa jirta shirkadda isgaarsiinta ee la oran jiray Olympic, mar la baxday, mar Telecom of Somalia la baxday, ayaa waxaa la wareegay shirkadda, muxuu ahayto, Dahabshiil. Dahabshiil marka waxay suubisay shirkaddii magacii oo dhan way ka bedeshay, magac waxay u bixisay Telecom la yidhahdo Somtel Somalia. Waa shirkad hadda aan naqaano oo shaqaynaysa. Marka waa acquisition of another company, in lala wareego. Waxaa kaloo tusaale usoo qaadan karnaa shirkad qalaad oo caalami ah, heer caalamigana u shaqeysa, in ay shirkad kale ku biirtay. Waxaa ka mid ah kombiyuutaradan aan aad ku isticmaalno ee u taqaanaa shirkadda HP. Ya waa shirkad ganacsi oo kombiyuutarada samaysa. Marka HP waa laba xaraf, waxay ka kala imaadeen laba shirkadood. So H-na gaaray ahaa jirtay shirkad gaar ah, B-na waxay ahaa jirtay shirkad gaar ah. Isku tagoodii ayaa waxay noqdeen inay ku midoobaan hal magac si ay u noqdaan hal shirkad. Tanna waxaan tusaale ugu soo qaadan karnaa merge between two companies, inay ka turjumi karto isku darsanka ama isku imaatinka laba shirkadood. Waxaan filayaa inaad faham buuxda ka hesheen. Long term waa qorshe 3 sano iyo wixii ka badana. Aan u gudubno midka xiga, medium. Sida aad magacaaba ka dareemaysaan, waa middle ama dhexdhexaad. Medium waxaa waaye term planning, waa qorshe dhexe. Muddadiisana waxay tahay 1 ilaa iyo 3 sano, and it's often carried out, inta badanna waxaa fuliya middle level management, waa maamulka dhexe. Sida kii hore long termka ahaa aan ugu soo sheegnay inuu fuliyo senior, muxuu ahayto, managementiga, top managementiga. Waayo specialized department ama waaxaha gaarka ah, waxaana loogu yeeraa ama loo yaqaanaa tactical planning, qorshe farsameed, which is a level of a functions, kaasoo heerka shaqo sida uu yahay financialka oo ah maaliyadda, ama marketing planska iyo qorshe dejinta suuqgeynta, iyo productionka oo ah wax soo saarka, iyo operational plan oo ah howlgelinta. Oo maxaan kala jeednaa marka kuwaan howlahan? Waxaan kala jeednaa tusaale ahaan waa in ay leeyihiin qorshayaal. Haddii aysan qorshe lahayn, inta badan kuma waaxyahan inay iskood u shaqeeyaan ma suurtoobayso. Mid walbaana marka waa inay leedahay qorshe u gaar ah, iyadoo lagu jaangooynayo, muxuu ahayto, waxa ay qabanayso. Tusaale haddaan soo qaadano financialka, markii oo la rabo oo kaleeto, companigan wuxuu rabaa inuu barnaamij cusub suubiyo ama uu qayb ka mida shirkaddii oo casriyeeyo, maaliyadna waa loo baahan yahay. So waa inuu suubiyaa financial plan, haddii ahaa lahayd inuu bangi iyo qolooyinka maalgelinta suubiya ama meelo kale investors ah inuu wax ka soo amaahsado si loo hirgeliyo barnaamijkaas cusub. Waa in la helaa marka wix sugan oo qoran oo qolada lagala macaamilayo in waxaas laga soo amaahsadana ay fahmi karaan, adigina aad wax ku socodsiin kartid. Si lamida suuqgeynta oo kaleeto, waa meelaha ugu muhiimsan markii ganacsiga laga hadlayo oo kaleeto. Waa in lala yimaadaa qorshe diyaarsan oo lagu lafaguraayo, laguna caddaynayo markaasi baahida jirta iyo badeecada la suubinayo sidii laiskugu xiri lahaa si loo qanciyo macaamiisha, iyadoo ujeeddada laga gol leeyahayna ay tahay si loo gaaro hadafka guud oo ay shirkadda hiigsanayso. Production si lamid ah, shirkadaha waa ay ku kala geedsanaan karaan qaabkooda waxqabad, qaabkooda wax soo saar. Maadaama ay ku kala gedsan yihiin, productionka waa waxa shirkadii ay soo saarto ama waxa lasoo saarayo. Matalan aan tusaale kasoo qaadano, waa badeeco. Badeecadaas waxay u baahan tahay marmar in markii dhowr sano la shaqeynayaba in magacii laga bedelo ama model kale laga dhigo ama cabirkii la yareeyo, ayadoo mar walbaa baahida markaasi macaamiisha ka dhex jirta lagu salaynayo. Waxay u baahan tahay marka iyadana in istaraatiijiya loo in loola imaado qorshe, operation and so on. Waxaan haddeertaana gelaynaa waxaa la yidhaahdo short term planning oo ah qorshaha gaaban.
Yacni qorshahan gaaban waktigiisa ayaa waxa uu yahay hal sano, and it usually takes place, inta badanna wuxuu ka dhacaa heerka supervisoryga ama horjoognimada ama fulinta, maamulka fulineed. Waxaana loogu yeeraa oo loo yaqaanaa executive planning, qorshe fulineed, kaasoo gebi ahaanba istaraatiijiyadiisa ay tahay inuu u turjumo clear number, yacni inuu u turjumo clear number, tiro cad, ama specific measurement steps, tallaabooyin la xaqiijin karo ama oo la cabiri karo. Waayo short term planning focuses on, wuxuu had iyo jeer diiradda saaraa budgeting, waxa la yidhaahdo miisaan, yani miisaaniyadda, iyo production quantities, iyo tayada ama tirada wax soo saareed, sida planning to increase, sida qorshaha ah in lagu kordhiyo wax soo saarka, tirada wax soo saareed ee bilaha ah, by 5%, boqolkiiba. Macnaha shirkadaa tiro mucayan soo saari jirtay, tiradii waxaa timid baahi ka badan. Si taa loogu gudbo, waa in lala yimaadaa istaraatiijiyo ah ama qorshe ah in percentage, yani wixii ay soo saari jirtay wax ka badan lasoo saaro, iyadoo lagu saleynayo baahida markaasi taagan. Waxaan filaya short term inuu yahay mid kooban oo ah hal sano iyo wixii ka yar. Waayo waxaan haddana u gudubnay marka jaantuskan oo ah mid si waafi ah aan fili doono inuu noogu muuji doono wixii hore aan hore uu soo qaadanay ee aan kusoo sheegnay qorshooyinkii, macnaha long iyo medium iyo muxuu ahayd shortiga. The following figure, marka jaantuskan wuxuu ina tusinayaa administrative level, heerka maamuleed iyo doorkooda kaga wajahan qorshaha. Macnaha tusaale ahaan, marka maamulka sida caadiga maamulka la isticmaalo, managementiga la sharaxayo, tusaalaha ugu fiican oo lasoo qaato waxaa waaye maamul sidiisaba inuu u dhisan yahay qaabkan saddex xagalka pyramidka ah, oo waxaan halkan ka fahmi karnaa maamul markii la dhaho waa inuu jiraa golo sare, golo dhexe iyo golo hoose. Macnaha shaqadoodu ma kala maaranto, waa mid isku xiran. Mar walbaana awaamiirta waxay ka imaanayaan top managementiga, qaybta dhexe ayay usoo gudbinayaan, si lamid ahna qaybta hoose ayaa fulinaysa. Macnaha sidaas ayay iskugu xiran yihiin mechanismkooda. Marka aan fiirina haddana long term strategic planning, waa qorshayaasha fogfog, waxaa iska leh top managementiga. Haddaba waa inaadan dhihinin long term strategic plan middleka ayaa iska leh, maahan inaad tiraahdo. Waxaa iska leh, markaa aragto long term strategic planning, qorshaha fog, waxaa iska leh top managementiga, maamulka sare. Tactical planning, marka qorshaha dhexe, tactical qorshe farsameedkanna waxaa iska leh middle managementiga, maamulka dhexe. Operational planning marka waxaa waaye to qorshaha howlgelineedna waxaa iska leh short term, mid dhow iska ahaa kara oo wax yar soconayo. Kanna waa sidaan hore usoo sheegnay. Waxaan filaa intaas inaan kaga gudbi karno oo jaantuskaas muuqaal fiican oo waadixa inuuna siinaayo. Activitygan marka waxaa waaye waxqabadka kow, 1.5, classification, waa kala dhigdhigid. We classify the following characteristics according to their dependence: strategic, tactical, executive. Activitygan marka waxaan ku kala saarsaaraynaa istaraatiijiyada, macnaha noocyadooda. Tusaale, meeshan waxaa noogu qoran characteristicska oo ah sifaadka. Meeshanna waxaa noogu qoran saddexdan istaraatiijiyadood oo kale: strategic plan, tactical plan iyo operational plan. Waxaan filayaa hore inaan usoo arnay jaantuskii hore, hadda aan kasoo gudubnay. Characteristicska marka, sifaadka, plans is performed by the management in the executive department. Waxaa la dhahay qorshooyinka ay qaabeeyaan maamulka executive departments ee waaxyaha fulineed. Adaa waxaa laga rabaa marka ardayga meesha ku habboon inuu tick saaro, macnaha hadday tahay strategic plan, hadday tahay tactical iyo hadday tahay operational. Long term planning waxaa lagu dhahay qorshaha long term planningka ah, ardayga asaga ayaa laga filayaa meesha ku habboon inuu u doorto saddexdan midkood, haddii ahaa lahayd strategic, haddii ahaa lahayd tactical, haddii ahaa lahayd operational. It's carried out in an organized manner at a specific time at the level of a project function. Mashruuc hawshiisa ayaa waxaa lagu fuliyaa waqti qaas ah si ku habboon. Waxaan kala jeednaa marka waxay noqon kartaa muxuu ahay to strategy, saddexdii aan kala saarnay midkood. Waayo it's plan is it's performed by a managers in a middle department, yacni maamulada. It's performed by the, waa qorshooyinka ay qaabeeyaan Maamulka dhexe ama waaxyihiisa. Ardayga waxaan filayaa inuu isagana kala saari doono oo midkii ku habboon uu dooro doono saddexdii qorshe. Planning your daily business activity, macnaha howl maalmeedka, muxuu ahate oo qorsheynta howl maalmeed ma short term, maxaan ka wadaa, ma midda ay tahay saddexdii hore aan usoo sheegnay, ardayga ayaan ka filaynaa. Waayo, stages of a planning. Marka stages of a planning process waa hanaanka heereed ee qorsheynta. Macnaha, the planning process goes through a set of stages. Waxaa la maraa markii wax la qorsheynayo heerarkan. Macnaha, midda ugu horeysa A waa setting a goals, in himilooyinka la dejiyo. B, evaluate internal of the organization, yacni in shirkadda laga qiimeeyo gudaheeda, evaluation la suubiyo. C, analysis of the external environment. Waxaa waaye marka labaadna in banaanka laga fiiriyo shirkadda waxa ka jira ama waxa ay kala kulmi karto. D, choose the strategies. Kabacdina waxaa la wajahayaa in la doorto qorshihii istaraatiijiyadeed ama in la doorto istaraatiijiyadii lagu wajahayo arrinkaas. E, establishing a work program. Kadibna waxaa waa in la yegleelo hawshii barnaamijkaas. Marka midda ugu horeysa haddaan soo qaadano, setting a goal. Goal marka la dejinayo, the goal should have a five characteristics gathered in the word of a SMART. Macnaha waa inuu lahaadaa shan sifaad, la isuguna soo ururiyaa magacan gaarka noqday oo halka kelmad ah oo macnaheedu yahay SMART. Waxaan filayaa luqad ahaan markii la fasirnaya noqonayso qurux. Marka si wax qurxoon loo helo waa inay intaan timaadaa, macnaha qorshayaashii aan soo sheegnay oo ahay in wax lasoo qorsheeyo, in la fuliyo, in oya shantan. Marka waxay kala yihiin, mid walba macno ayaa laga soo gaabshay. S-ta waxay u tahan tahay specific, oo ah wax mucayima, wixii inay noqdaan mucayin. Qorshaha la dejinaya inaa ka babaxda lama rabo oo marba qorshe aaska yani wixii kaa noqdaan waa inay specific u noqdaan, wax mucayima. M, measurable. Waxaan filaya jaantuskana inuu nii muujinayo. A ayadana waxaa waa attainable, wixii inay noqdaan wax la gaari karo. R waxaa waa muxuu ahaye relevant, waxaan wixii wax xiriir lala yihiin wax la qabanayo. Iyo time based, time is most important. Marka iyo waqtiga in lagu saleeyo macnaha. Waxaan gudbaynaa marka B, waa marka la suubinayo waxa la yidhahda qiimeyn gudaha laga suubinayo shirkadda. Waxaa ka mid ah oo kaleeto in laba shay aan sida kale haddaan u dhigno, waxaa jirta qaacida la yidhahda SWOT analysis, oo ah in laba shay gudaha laga fiiriyo, laba shayna dibadda laga fiiriyo. Marka shirkadda laga hadlaayo, labada ugu horeysa marka oo ase internally, guud ahaan laga fiirinayo, waxaa ka mid ah waxa la yidhahda strength and weakness, meesha ay shirkaddu ka awood leedahay ama ay ka toosan tahay iyo waxay ka liidato macnaha. Markaas waxaa u suurtageli karta inay u gudubto inay bannaanka wax ka baarto. Oo maxay tahay C? Analyze of the external environment. Bannaanka marka wax laga qiimeynayo waa in laga fiiriyaa marka waxyaalahan opportunitieska, waa fursadaha, iyo threatska, iyo khataradooda. Soomaalidu waxay tirahdaa laac aragtii laagga moogtahay. Tusaale fiican oo usoo qaadan karna waaye, yacni mar walba uu qofku arko in wax qurxoon laan lulanayso, camburuud bislaaday, markuu qofku laac maago, waxaa ka sokaysa laag, waa meel bohol ah. Marka haddaa qorshe la-aan iska laacdid waa dhibaato. Si lamida marka khatartaas waa inaa ogaataa si aad u doonad. Marka externalka wax laga fiirinayo marka waxaa waaye waa in fursadana aa fiirsaa, khatartana aa fiirisaa, laakiin aadan noqonin qofkii iska laacaya cambahaas uu arkay, khatartana aanan fiirinin. Waaya may result from khataradaas iyo waxyaalahaas oo ka imaanaya marka xagga siyaasadda, dhaqanka, demographic. Demographic waxaa waaye markii populationka noocyadiisa kala gedsan, da hadday noqon lahayd, haddii gender noqon lahayd, waxyaalo kale loo kala fiirfiirinayo. Legal competitive factorska, waxyaalaha tartanka kamid ah, sida shirkadaha waxyaalaha susana sidii kuwa tartamayaan oo kaleeto. Aan ka gudubno. Choose strategy. Intii aan soo sheegnay markii aan soo marno, waa inoo fududaanaysaa marka inaan istaraatiijiya doorano. Kadibna maxaan suubinaynaa? Establishing a work program, inaan yegleelno ama aasaasno shaqadii barnaamijkaasi lagu fuli lahaa. Marka bal aan akhrino. Choose the strategy waxaa waa this represented the path of the framework that leads to the goal. Waa tan suurto gelinaysa inaan isku xirnaano oo loo noo taasoo noo suurta gelinaysa inaynu gaarno himiladeenna macnaha. Waayo, establishing a work program waxaa waaye it includes the activities required. Waxaa ku guda jira ama ka mid ah waxyaalaha waxqabadyada loo baahan yahay in la dhammaystiro. The strategic which are defined with the necessity to specify the start at the time, haddii ahaaleed xilliga loogu talagalay in la bilaabo hawshaas.
Su-aalahan ka jawaabidooda waxaan filayaa halkan ay nooga muuqdaan, buuggan waa ay ku jiraan, ardayda inay ka jawaabi doonaan mid walbaba. Midda koowaad waxaa weeyaan define a planning, waa in la qeexo macnaha planning waxa uu yahay. Midda labaad waxaa waa explain the importance of a planning for the organization, sharax muhiimadda qorsheynta uu u leeyahay macnaha organizationka. Saddex, show the types of a planning in terms of time period. Meeshaas waxaan u malaynaa qalidra ku jira of waayo. Marka muuji qorshayaasha ayadoo aad u fiirinaysid time periodka, xilli waqtiyeedka. Afar, compare between strategic planning and tactical planning in terms of. Waayahay, marka su-aasha afraad waxay ahayd compare between, inaad isbarbardhig ku suubisaan ardayda, muxuu ahayto qorsheynta, muxuu ahayto tacticalka ah, in terms of, iyadoo loo fiirinayo specialization iyo comprehensive iyo timeka. Waxaan filayaa inaad ka jawaabi doontaan, buuggan way kugu qoran yihiin. Waayo, shan, what conditions must be met in a goal to ensure their success? Waxaan filayaa waa shuruudaha loo baahan yahay macnaha in lala kulmo, muxuu ahay, goalska ama hadafka ama himilooyinka si loo xaqiijiyo guusha. Track the stages of the planning process, waxaa laga rabaa heerarka qorsheynta. Design your daily activities schedule, waa inaad jadwal suubisaan, muxuu ahayto, oo ah daily activity, waxqabad maalmeedkiina. Sideed, put a sign, calaamadda tan ee saxda ah saar midda ku habboon ama calaamadda xa ah midda aan ku habboonayn, wrong phrase. Why the wrong phrase? Okay. A, the function of administrative process began with the planning. Ardayga asaga ayaa laga rabaa meeshaas sax iyo qaladtii ku habboon inuu dhigo. B, tactical planning completely covers the organization. Sidoo kaleeto ardayga ayaa laga rabaa. C, external opportunities and threats are identified at the planning stage of related to setting goal. D, what the general objectives of the organization are set at the level of the administrative unit. Sax iyo qaladtii ku habboon ardayga ayaa laga rabaa inuu geliyo. F, activity refers to the practice that leads us to the achievement of the goal. Sax iyo qaladtii ku habboon. E, planning looks forward, waa future. Sax iyo qaladtii ku habboon. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gabagabadii darsiga. Mahadsanidin.